بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, Allah mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku jirnaa tobankii ugu dambeeyey Ramadaanka, ayaamihii ugu dambeeyey, maalmihii khayrka badnaa ayaan ku jirnaa. Runtii waxaa la rabaa in aan ku dadaalno inta Ramadaanka nooga haray sidaan ugu faa'iidaysan lahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: khayrul acmaali khawaatimuha. Acmaasha waxaa u khayr badan khaatimada. Qofka haddii khaatimadiisa ay hagaagto, camalkiisa waa la aqbalaya, laakiin haddii khaatimadiisa ay hallowdo, camalkiisuna waa eber. Marka insha Allah bale inta Ramadaanka ka dhiman aan ku dadaalno cibaadada, lakacabsiga iyo hooshii aan wadnay, tahajudkii iyo qur-aan akhriskii iyo ictikaafkii iyo howlihii aan wadnay yaanaan ka caajisin, oo sida khaatimo wanaagsan aan ku dhammaysano oo cibaado fiican aan ku dhammaysano. Tan kale walaalayaal, waxaa nagu soo socda maalmo ciidaaba nagu soo socda, maalin ciidaa nagu soo socota, Ciidulfitri. Ciidda waxaa la rabaa marka haddii dad badan ay ciidahayaan, ay dhar cusub iyo cunto cusub ay samaysanahayaan, dad badan oo masaakiin ayaa jira aan wax ku ciidan haysanin, waxba macaano ay cunaan aan haysanin. Dadkaasna in loo naxariistaa la rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru nnaasi anfachum linnaas. Dadku waxaa u wanaagsan kuwa dadka ugu anficitaanka badan. Nin kastoo waxaad islaamka iyo muslimiinta, masaakiinta iyo fuqarada waxaad tari karta inaad ku dadaashaa la rabaa, ha yaraysanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ittaqu nnaara walow bishiqi tamr. Naarta wax Ilaahay idin kaga badbaadiyo ku dadaala, walow timir jeexeeda aad sadaqaysataan ba Allah idinka dhige. Ilaa waxaa sadaqaysato aday ku anfacayaan. Maalinta qiyaama haddii la tago, nin walba sadaqadiisa hooskeeda u ahaan doona, siduu xadiiska nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka sadaqadana inaan ku dadaalno maalmaha Ramadaanka hadda ugu dambeeyo iyo ciidda iyo maalmahaas ciidda, sakaatulfitradii in la bixiyo oo laismarxabeeyo, masaakiinta waxa la taro. Inta yaroo badarka sakaatulfitrada ma ahe, masaakiinta taa in maarata waxa loo taro, sadaqo, dhar loo gado, cunto fiican la siiyo, haddii xoolo loo gowrici kara loo gowraco, maalintaas laga farxiyo, dadka dhan ay farxayaan, ay xalwada iyo ay cunahayaan iyo maarata kackaca iyo doolshada ay cunahayaan, ayagana in laga farxiyaa la rabaa. Waxay naftaad la jeceshahay walaalka muslimka oo inaad la jeclaato, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sidaas wey, naxariistaasaa la rabaa. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka dhulka jooga u naxariista, Ilaahay ha idin naxariistee. Marka waxa weeyaan naxariista Ilaahay, ninkii naxariista ayaa Ilaahay u naxariisanaya. Ina raxmatallaahi qariiba min almuxsiniin. Ilaahay naxariistiisa waxay u dhowdahay dadka camalka wanaajiyo, ahlu khayrka yaa Ilaahay naxariistiisa ugu deeqaya. Marka inaad muxsiniinta ka mid ahataa la rabaa. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin, buri Ilaahay subxana wa tacaala. Wanaag sameeya, Ilaahay dadka wanaagga sameeya, ixsaanka badan, naxariista badan, Ilaahay waa jecel yahay subxana wa tacaala. Maxaba Ilaahay, Ilaaha ku jeclaanay. Dad masaakiinta iyo fuqarada aad wanaagga la jeclaato, u naxariisato, adigana Ilaahay ku jeclaanay subxaanahu wa tacaala. Marka saas wey. Waxaa kale jira walaalayaal, waan raba barnaamijkayda inaan kusoo gabagabeeyaba, waxaa la yidhaahdo munkaraat lciideyn. Labada ciidood munkaraad la sameeyaa jira aada u badan, gaar ahaan innaga hadda Soomaaliya baan joognaaye, Soomaalida aada u sameeyan intaan Ilaahay ka cabsanayn. Waxaa weeyaan sida Ramadaankii looga jiray oo loo dhoorsanahayo, masaajidaha looga badnaa, meelaha khayrka looga badnaa, marba haddii ciidda afka la faro, dadkii waxaad moodaa sidii dad xarig laga sii daayey, xoolaha maarata yacni mooro laga sii daayey oo durdurinayo oo iska butaam, wax Allah waxay rabaan geedka rabaan ka boodayaan, saas oo kaleba dadkay noqonayaan, xariggii bay goosanayaan.
Qofka muuminka waa inuu xuduudda Ilaahay ilaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu wuxuu yidhi: waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Qofkii xuduudda Ilaahay ka xadgudba oo Ilaahay ku caasiya oo xumaantii munkarka sameeya, walow maalin ciideed baa ha ahaatee, faqad dalama nafsah, naftiisuu dulmiyey, naftiisuu dulmiyey. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha buri Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka in xuduudda Ilaahay in la ilaaliya rabaa. Ciidda ma ku banaynayso wax Ilaahay ka xaarantameey, oo ciidda ma ku banaynayso inaad maarata naagaha ajnabiga garbaha qabsato, isku sawirto. Ciidda ma ku banaynayso inaad haddaad gabar tahay mara khafiifa iyo wax gaagaaban qaadato oo meelaha maarata beeraha lasku sawirayo kale aad tagto. Ciidda ma ku banaynayso, ciidda ma ku banaynayso ragga haweenka inay isdhex galaano oo ay wada ciyaaraan. Ciidda ma ku banaynayso, waa wixii xaaraam xaaraam weyn. Lama ogolo qof muslima gabar ajnabi ka ah inuu salaamo oo jirkeeda taabto, waa xaaraam. Ciid ha ahaato mise ahaanin. Qaar ba ku dhahay maalinta maalin ciida waayo waa la baashaalahay bay ku dhahay. Waxaa khayrka ku baashaal, laakiin munkarka ku baashaalin. Waxa weyaan isqaawinta iyo maarata ciyaaraha xun ragga haweenka ciyaarta hadday tahay ciyaar iska nadiif ah oo wax ciyaaraya inay haween kale yihiin ama rag kale ay yihiin, maalmaha ciidda waa la ogolaya. Islaamka waa maarata waa ogolaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo maalin ciid ay tahay oo qaar asxaabta ka mid ay daf garaacayaan, nabiga u ogolaaday. Laakiin in ragga haween wada dheelaan marka ama la isqaqaawiyo ama si xun meelo xun laisku sawiro, waxaas wax diinteena qabta ma aha. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbii fasallaa buri. Waxaa liibaanay qad aflaxa man tazakaa, qofkii zakada bixiyo, zakaatulfitri baa aayaddaas kusoo degtay baa la yidhaahdaa. Qofkii zakada bixiyo ama naftiisa tahiro, xumaanta munkarka iska ilaaliyo, waa liibaanay buu yidhi. Wadakara sma rabbii fasallaa, rabbigiisa magaciisa xuso oo fasallaa tukado, oo Ilaahay xuso, takbiirtii qaado oo ciiddii tukado oo maarata Ilaahay weyneeyo. Allahu akbar, allahu Ilaahay weyn wey. Allahu akbar micneheed waxa weyn Ilaah wax adag kaa weyn ma jiro, wax maarata adag kaa weyn ma jiro. Marka wala dikrullaahi akbar, Ilaahay baa dikrigiisa u weyn yahay. Ilaahay waa wax kasta waa ka weyn. Weynaanta Ilaahay micnaheeda ma aha jirba ma aha. Ilaahay amarkiisaa weyn, shanigiisaa weyn, jalaalkiisa jamaalkiisaa weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala rabulcizo wey. Waa subxaana rabu wahuwa rabu lcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisa waay. Marka in Ilaahay la weyneeyo oo dikriga Ilaahay la badiyo maalimaha ciidda ah, maalinta ciidda ah, oo sadaqada la bixiyo, oo maarata runta in lasoo salaamo oo la yidhahdo taqabal Allahu mina minkum, Allah naga aqbal lislayidhaahdo oo laisku tahnidiyo, islaamku waa ku ogol yahay, oo lais salaamo oo lasoo booqdo oo maarata yani waa islaamku waa ogol yahay. Laakiin munkarka islaamku ma ogolo in banaanka la yimaado, meelaha lagu dheelo, rag wiilish ay banaanyada maarata ku dheelaan, meelaha degmooyinka lagu dheelo oo munkarka la banaysto, wax Ilaahay ka raali yahay ma aha. Marka munkaraatul ciidayn, labada ciidood munkaraadka dadka ay sameynayaan ayaan iskaga digaynaa. Xuduudda Ilaahay ha la ilaaliyo, shareecada ha la ilaaliyo, Ilaahay laga cabsado. Gabdhaha isqaawinaya Ilaahay ha ka cabsadeen, dhalinyarada iska baboodayso xumaanta iyo hadallo gabayada xun, heesaha xun la qaadahayo oo shareecada khilaafsan ha la iska ilaaliyo. Masaakiinta iyo fuqarada maalinta ciidda ha loo naxariisto, qaraabada ha la xiriiriyo, khayrka ha lagu dadaalo. Intaan baa iga dardaarna. Aquulu qowlii hada waastaqfir Allah li walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.